Qabso hawshaada. Hoodo, anaad la ciyaaraysaa game soo maaha? Ballan isla aragno ilaa intuu kugu qaato jilinkani.
Hooysow, diyaar ma tihid?
Haa, diyaar baan ahay. Hadda kadib farxad baan way ku noolaan doonaa, soo maaha?
Haa, aniga ayaa ku ballan qaaday taa.
Iga raali noqo, adeero MK.
Aniga waxba iga helin haddaad doonto, laakiin Mabsuud waa inantaadii yarayd. Sidee baad ugu geysan kartaa dhaawaca intaa leeg?
Waa adigii qofkii heshiis ka baxay ee igu khasbay hadda in ilmeer dhalno aanu diyaar u ahayn. Imise jeer baan kugu isku soo xaaq oo diiday. Tan waa taladaadii ee maaha dhaawaca inantaadeer u geysanayo.
Taas wax badan baan kuu sharaxay. Aniga laftarkayga guurkan maan rabin. Haddii la guursadana waxaa loo guursadaa in ilmala dhalown.
Iga jooji, ma doonayo inaan maqlintaa wax ka badane.
Waxaasoo dhan waa aniga qaladkayga. Hooyo, adeer MK, please dagaalka joojiya.
U sheeg inantaadeer inaysan qaadanin hadiidaha guriga yaalan loogu talagelin.
Haddaba tan waa xaqiiqada dhabta. Hadiyadana wax iskala jacaylkiisa dhabta inanteeda. Inantayduna way ka indhalaada nacaybka wejigiisa ka muuqda. Ha warwarin Mabsuud. Hooy, ka waran deelkan uga tagna si wada jira? May raacaysaa, hooyo?
Haynu joogno, hooyo. Hooyo, waa intaasuu hal mar ii ogolaadaa inaan ku dhaho aab.
Laakiin hooyo, isagu ma raba halkan inuu inagu arko. Imaqal hooyo, aynu ka tagno halkan.
Hooyona adeero siino saddex jaanis oo keliya. Haddaanu naga helin, way iskaga tegaynaa.
Okay MK, aniga inantaada waxaan ku siin saddex jaanis oo kale. Intaa wixii ka dambeeyana kuma yeelan doontid gurigeyga meelna weligaa.
Oo iminka xaqiiqatan waad ka tegaysaa shaqada?
Haa, waayo Mabsuud aabaheed oo dibadda jooga ayaan isleeyahay aad u geysid.
Suure, waan dareemi karayaa culayska ay leedahay inay Mabsuud aabeed ka fogaato oo keligeed ahaato. Hoodo, mayla arkaysaa waxaan arkayo? Mudane MK, ninka iskale shirkadaha Raadi Ool, wuxuu soo watay gabadh, weliba isagoo sidii lamaanaha ula socdo. Waana markii ugu horreysuu sheekadan la yimaaday abid, soo maaha, Hoodo?
Nimca run ahaantii waa sanadada dhan ku dhawaaqi jiray magaceeda, xitaa habeenkii markuu riyoonayo.
Waayo gabadhan, laakiin waxa u egtay mid MK saa'id ugu dhow.
Waxaa laga yaabaa inay tahay mustaqbalkiisii.
Wax yar qof kasta ha soo jeesto. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago Marwe Nimca Sagal waxay ku soo biirtay kambanigeenna. Waxay qaadan doontaa ama ay noqon doontaa my personal assistant ama gacanyarahayga khaaska.
Oo Hooda, adu maxaad qabanaysaa? Waxa loo magacaabay lan waa positionkaagiiye.
Si kasta ahaatee, waan baxaya anigu sa ugu dhaqsiyaa badan leh. Kana waqtigu ugu habboonaa ee loo baahnay inaan arko gabadhan.
Waan aamini ilaahay inuu saalama filaanka imka inoo dhex keenay gabadhan.
Joog, joog, joog! Horta Hooda maan ahayn gacanyarihiisa khaaska?
Iminkana waxaa la keenay Nimcasagal.
Markaa taasi Hoodo maxay uga dhigan tahay talow? Shaqadeedii way waayeysaa, soo ma aha?
Halkan waxaan joogaa 5 sano, waana markii ugu horreysay arko qof sidan oo kale loo eryayo. Teeda kaleeto, qof kastaaba shaqada hoosta kusoo bilaabi jiray, kadib qofku si adag ayuu shaqayn jiray si uu kor loogu qaado.
Ma u malaynaysaa sheekadani inay tahay sheeko family?
Laakiin waxaad ii sheegtaan, MK jacaylkiisa koowaad maanay ahayn Hoodo? Waxaan maqlayba inay isguursadeen mar hore, laakiin hadda waxa u egtay inay wax walba dhammaadeen, MKna uu iska fasaxay gebigeedaba.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro shirkadiina, kana mid noqday Raadi All Family.
Waxay sidani Hooda waxay ahayd lafdhabarteena, waana midda ka shaqaysay inay nagu soo xidhmaan kumanaan qof oo macmiila oo maalqabeen ah.
Waana runta, qof kasta uu ka warhaya inay Hooda khibrad badan tahay. Waxaa si deg dega noo soo gashay gabadhan kale, isla markiina waxay xadday booskii Hoodo.
Aad baan uga xumahay waxa ku dhacay Hoodo.
Hey, namar meesha ku cusubtee, aan ku soo tuso meeshaade.
MK, waxa kuu taalla shaqo aad u badan oo loo baahan inaad qabato, mana doono inaan ku mashquuliyo. Ka war haddii Hooday soo tusto meeshayda?
Waxaa yaala faylal badan oo laga rabo inaan ururiyo.
Okay, iska ilow, adigu aniga ii daa.
May, soo tus meesheeda. Kaama qaadanaysa intaas waqti badane.
Waa si wacan. Kani waa hoolkan ku galno shirarka. Wixii aad meesha uga baahnayd oo kusoo tusiban malaynayaa.
Hadda ma fahantay sababtaa meesha u imi? Maad fahmin miya? Macna male inaad shaqada ku fiican tahay iyo in kale. Muhiimaddu waxa weeye inaan qalbiga MK anigu leeyahay, cidina aanay la yeelan karin. Joog, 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 joog! Xageed u cararaysaa? Ma runtaad ka cararaysaa? Waa caadi, waad carari kartaa, laakiin an waxaan kuu sheegayaa inuu kuu isticmaali jiray mar walba inuu kugu danaysto. Markuu aniga ii baahan yahay, wuxuu 500 kilomitir soo lugan jiray keliya soo aniga ila kulmo.
Haddaba hadday saa tahay, waxaan ku rajayn nolol wacan oo farxad leh wada qaataan labadiinu.
Fiiri, aniga waxbaad ii sheegaysaa, adiguna si kalead u dhaqmaysaa. Waxa moose inay xaqiiqada ka indhala ahay. Waxaa tahay laba wajiilay sanacday weliba.
Laakiin aad baan uga xumahay gabadha adeer waxa ku dhacaya. Waa dhiigga MK. Haddana saasoo tahay gabadhaan anigu dhalay buu daryeelaa. Waxaana ula dhaqmaa sida inantiisoo kale. Laakiin ma garanaysa sababta waxaasoo dhan u dhacayaan.
Waa si wacan dad saasoo dhan ugu kalsoon tahay, laakiin imaad sheegin sababta ilaa hadda uu ku guursan leeyahay. Maxaad la cabsanaysaa laakiin ood iigu sheegi laadahay?
Maxaa la cabsanaya anigu? Qofka loo baahay inuu cabsada aniga maahe, waa adiga. Waxay maxaa kaa qaldan? Maxaad iigu dhufanaysaa dharbaaxada? Allah!
Naa maxaad ku samaysay? Nimca, maxaad qabtaa?
Wax kale iguma dhicin. Jilibkuuma halkaa ku yara dhuftay.
Hey, bal soo kac. Raali geli.
Waan aamin lahay aniga walbas ay igu leedahay.
MK, please ha u cadhoonin hoodo, waa miskiinadeeda shaqadeeda ilaashanaysaa. Laga yaabo inay kaftan ka ahayd. MK, waan ku baraya, aniga dartay ku dhaaf, please.
Waan ogahay inaad gabadhan ku indhaleen, laakiin ogsoonida kaamarada qolka dhan wada daaran yihiin. Maxaad sheegi weyday intaad aniga i eedayn?
MK, dhegeyso. Waxaa laga yaabaa gabadhan istarasiin inay howlo kale ku furan yihiin. Maadaamaad aniga boosishinkan igu wareejisay, markaa please waxba ha u qabanin.
Ugama hadhaya tan. Maanta way ku dharbaaxday. Berito laya ogaan karaya waxay kugu samayn karto. Waxay u baahan tahay inaan u dhiga cashir lama ilaawaana.
Anuu ku daalbootadin bilaa macniga waan baxay.
U kaadi hoodo. Dad albaabada ka dhex baxdo waxaad ogaataa inaad sistankayga cusub noqon doonto gacan yare.
Samee waxaad samayn kartaba.
Samee waxaad samayn kartaba.
Maanta hooda waxu dhaqmaysaa sidii hore si ka duwan. Maxaa ku dhacay talo? Hoodo way is casishay. Waxaasi macquul maaha ma laha.
Maxaad iigu sheegi weydiin hooda ka tegisa shaqada?
Hoodo waxay ku tiri ka qari tegitaankayga mudane MK talo, laakiin siduu ku ogaaday? Mudane MK, waxbaad qalad fahantay. Hooda iyo tigitaan macquul maaha.
Taasaan been hayn, waayo igama maaranto, meel lama tegi karto.
Please MK, gabadhan soo cafi. Ka waran caawa haddaad guriga igu timaado oo aan ku casuumo? Weliba casuumadaadu balaadhan baan kuu samaynaya.
Diyaar weeyaan, wax kastoo jeceshay.
Wuxuu habeenkiisa ku bixinayaa guri naag kale, isagoo weliba xaaslaa. Waa si wacan. Hadda kadib waxaad heli doontaa fasaxaad meel kasta ku tagto.
Aniga aad baad igu wanaagsan tahay yaa.
Hooyo, beri waa xafladda abaalmarinee, muuna aabay imaanayn?
7 sana ayaan isqabnaa, hal maalin iskuulka ugu iman. Talo 7-daa san maxay uga duwan tahay beritoole? Inantaydii, laakiin anigu.
Hooyo, laakiin ardaydoo dhan waxa u imaanaysa waalidiintood. Aabbahay markaasuu keliya tahay imaado, please.
Haye hooyo, waan la hadlayaa.
Hooyo, aabba muu mashquulsan yahay?
Waxaan rajeynaya inaan mashquul ahayn.
Insha Allah mashquul ma noqon doono.
Hooyo, inantaydii. Wuu ku imanaya aabbahaa farax.
Yes, laakiin hooyo, macalinku wuxuu yidhi waxaad tahay sanadkan ardaydii ugu wanaagsanayd. Waxaana ku sii doonaa abaalmarin. Hadduu aabbahay taa ogaaso ima sii jeclaanayo.
Please, markan oo keliya taan iyo jebin mabsuud. Wuu ku imanaya, hawarwarin.
Eg eg hooyo, aabba imaadee. Run ahaantii wuu imaaday.
Hayeyna mari, aabbaha u tagnee.
Aabba, aabbo.
Yaa maxaad igu yeedhay?
Adeera MK, kursiga ku fadhiya waa kursi qaldan. Waa kan kursigaygii, xagga hore soo fadhiiso. Oo markii ugu horeyso aabbahay balanta oofiyo, taasna aad baan ugu faraxsanahay.
Kan weeyaan aniga kursigaygu.
Ka tag meesha, kani waa aniga aabbahay.
Liili saa kamay wadin, ka raali noqda.
Waa tan xaqiiqadii dhabta ahayd. Wuu yimid, laakiin uma iman Mabsuud darteed ee wuxuu yimid Liili darteed.
Hoodo, oo adiguna maajin xafladda abaalmarinaha. Teeda kale aawatay aabaheed?
Aabbahay way imaan lahaa, laakiin waa mashquul. Maan jeclayn inaan dhibo. Adeere MK, ka raali noqo, aniga hooyada imika waan tegaynaa.
Mabsuud way u cudurdaartay iyadoo weliba sababtiis weydiin, iyadoon cidna celinba nafteeda celisay iyadu. Maxaa ku dhacay talo maanta? Sababtii si waaliyigu waalnaan jirtay.
Hooyo, ugu dambeyn shirkadii gabadhan buu ka iibiyey, ayna qaadatay booskaagii. Iminkana iskuulka wuxuu ugu yimid ina yaroo kale. Aabba waxaa hadhay hal jaanis oo keliyaata.
Maxaan samaysay sheekada uga takhaluso? Maxay samaysay inanteedii hore sanoo dhan ugu dhaawacmaysaa?
Soo dhowaada waalidiinteeda qiimaha iyo sharafta leh. Waxaan kaga mahad celinaynaa sad noogala soo qayb gasheen xafladeeda qiimaha iyo qaayaha leh. Waan hubaa waxaad rabtaan inaad ogaataan dhammaantiinba siday u wanaagsanaayeen ciyaalkiin iyo inaynu ku dhawaaqno ardaygii ugu wanaagsanaa sanadkan.
Hooy, adigu aasomaa qofkii wanaagsanaa sanadkan.
Fadlan hadalka la yara joojiyo.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, run ahaantii ardaydeedu waxay soo qaateen sanad aad u adag. Sidaasay tahay, ardaydeedu dhammaantood waxay ahayn arday aad u wanaagsan. Kolley haddii la tartamana qof unbaa dheereeye. Waxaa jira arday noqday ardaygii ugu wanaagsanaaye sanadkan. Ardayadaasina waxa weeye ardayad la idhaahdo Mabsuud Maxamed ama Mabsuud MK, waxayna ku guulaysatay inay noqoto madaxweynaha galaaska. Markaa ardayadaas sacabka ha loo garaaco.
Anu maxaan u guulaysan waayey?
Hooyo, ha uruuri, markasta hooyadaaba ku garab taagan.
Gooraha ma wadi sugayey inaad soo baxdaan. Aad baad ugu raagteen meesha. Ma jeclaan lahayd in maanta gurigooda aadna si wada jiraa? Haye, hal mid baan kaa codsanayaa yariistaydii. Haye, hal mid baan kaa codsanayaa yariistaydii. Saaxiibadaa Lili uma yeelan jaanis inay ku guulaysato madaxweynaha galaaska, laakiin adigaa jaaniska u yeeshay. Ma u bedeli kartaa boosiishkaaga oo intaad macalin ku tagta ma ka odhan kartaa boosiishankayga ku bedel?
Haa, dabcan, hadiyad kastaa waxaa leedahay qiimo gooniya. Xitaa nacnacni bilaash maha oo wuxuu rabaa inuu Mabsuud ka bedesho boosishankeeda.
Haa, waan samaynayaa.
MK caawi, Liili waa xanuunsanaysaa, ma naymi kartaa si aad noo qaato?
Okay, waan imanayaa.
Aabbo.
Guulayso.
Laakiin maanta kuma odhan maxaad aabba igu wacday eed adeer igu wici weyday. Laakiin waxaa noqon doontaa markii ugu dambaysay ay Mabsuud aabba ugu wacdo weligeed.
Hooyo, hadda kadib farxad baan ku noolaanaa, soo maaha?
Haa hooyo, farxad iyo baraadhan ku noolaanana. MK, waxaan rajaynaya inaad arki doontid fariimahan kuu reebay, dibna aanad noo soo raadin doonin, waayo waan kaa raysan doonaa. Allo, waa Rindaa.
Hooda, waxaan doonayaa inaad caawiso, please. Haddaad xasuusato heshiiskii aan la galnay mudane Axmed, wuxuu maqlay inaad baxday, kadibna uu diiday inuu saxeexo heshiiskii. Haddii mudane MK ogaado taas, aniga way ii dhammaatay, waa la i eryayaa.
Haye, waayahay, waan u tegi doonaa, shaqadan waan soo dhammaystiri doonaa, kadibna safarkayga sii wadan doonaa. Hooyo, hawl yar iga qabyaaban soo dhammaynaya, laakiin berrina tagna waa ballan. Waxayna in teginaa meeshaan ku ballannay.
Hooyo, waad iga ogtaa, soo maaha?
Haa yariisteydii, si wacan weliba. Hayayna mari. Nimco, kan waa kursigaygii, biliisii bannee.
Kursigana waa kursiga u dhowaa MK, anna waxaan ahaa qofka ugu dhow MK. Marka aniga iskale kursigan.
Haddaad u baahantay kursigan adigoon xumaan u arkayn, waxaad weydiisan kartaa MK, laakiin intaa wixii ka horeysa kursigan waa kursigaygii.
Cadowtinimada intaa leegeed ii muujinaysid, ogow aniga waxba igama qaadaysid, laakiin adiga ayaa ku jabaya. MK aniga ayuu siiyey positionkan, waxaana hore u sheegay inuu u baahan yahay gabadh yaro qurux badan oo u shaqaysaa. Markaa looma baahna inaan ka fogaado. Ilaaha ku fahansiiye. Si fiican u eeg alaabtaadii dhan halkaasaa lagu daadiyey. Positionkaaguna fiican u eeg alaabtaadii dhan halkaasaa lagu daadiyey. Positionkaaguna waa halkaa. Haye, ii waran, hadalladeediina ku dhibeen baan u malaynayaa. Waad waalan tahay, sababtoo qiimahaaga ma garanaysid. Ka waran, maxaa dareentay markuu MK iskuulka yimid ee positionkii inantaadu lahayd inantayda siiyey? Waan ogahay taasi aad bay kuu qalbi jabisay. Hallow, iga jooji jilinka faraha badan leh. Anugu hal mar haddaan ooyo, mataqaanaa, MK xagga igu soo cararaa, waxaan adduunka uga baahanay dhana wuu ii sameeyaa. Taasina waxay ku caddaynaysaa positionkii inantaada yar ku jirtay inuu si toos ugu soo gacangeliyey inanteeda yara Lili. Anigu weligii ma arag gabadh adiga kaa damiir xun oo haddana sidan isula weyn.
Ma u malaysa MK inuu soo kusi jeclaan doono markuu ogaado wejigaaga dhabtaa? Mise waxaad malaysa inaad u sharixi kartid sida kolba qof dhinac loo jeedinayo kale?
Naaya, aniga saa ima odhan kartid. Waxaan odhan kuugu sheegayaana waa inaad qiimahaaga halka taaganta ogaatid. Ka bax halkan oo dib ha u soo laabanin. MKna wejigaaga dib ha u horkeenin. Haddii kalena waxaa kaa dhigi doonaa sidii qof aan weligii dhalan oo kale.
Ma soo noqon doono, waayo ma jecla hablaha yar hamboolayaasha inaan kaagu muuqdo. Ilaasho wa kaase.
Ma waxaad u malaynaysaa inaanan ogeyn waxa qalbigaaga ku jira? Waan ogahay inaad doonaysa inaad MK hal mar un dareen ka heshid. Iska ilow taas.
Waayo aniga waxba igama qaadi kartid.
Na waxaad ka sheegtay adaa ku faraxsan, mana dananaya anuu gudigay. Anigu waxaa la yidhi bohol qiyaamaha qadad qudinaha dheer ku dhici doontaana mooye, hal maalin waxaa dhici doonta in dibadda lagu soo turo saa xashiishka oo kale.
Aniga saasa ili. Naayaa, maxaad dhirbaaxada igu dhufanaysaa?
Allah, Nimco, maxaa ku helay? Maxaad qabtaa?
MK, meesha maxaad ka qabanaysaa aduu?
Hoodo, goormaa joojinaysa inuu gacan qaado Nimco?
MK, waad qalad fahantay Hoodo. Keliya waxaan ciyaaraynaa game.
May, waan arkay wax kastoo meesha ka dhacaya. Aad baad uga fogtay naxariista.
Mar kasta waxaa ku samaysaa cudurdaaro.
MK, looma baana Hoodo inaad ula dagaalanto aniga dartay. Markaa isdeji, waan ku baryayaa.
Joojina naftaada eedaysa qaladaadka dadka kala samaynayaan. Hoodo, ma waxaad odhanaysaa jirtaa?
Maya, waxa ma jiraan, waayo waad indhalaadahay.
Sidee baa aniga saa igula hadli karaysaa haddana adiga ku naxariis badanahay? Ma levelkaaga dilaawsaa? Aad baad ugu dhiiranta inaad ka hor timaado maalmahan. Ma sida ma u dhagaadkaan lahayd hadday haysan lahayd imika boosiishkaaga hore? Haddaanay ahaan lahayn Nimco oona ku bedelan boosiishkaaga, hadda bilyanis baan khasaari lahaa. Iminkana adigoon kaa casiday shaqada gebigeedaba. Ku laaba shaqadaada hore ee ahayd soo dhoweynta macaamiisha iyo nadiifinta dhammaan xafiisyadoo dhan.
MK, Hooda shaqada aad bay ugu wanaagsanayd. Maxaad u ereysaa? Waxaa jira waxyaaba badan aad samayn karaysid. Please iska cafi oo ha erin Hoodo.
Muhiim maaha say ugu wanaagsanta shaqadu, ee waxa muhiima dhaqanka la dhex joogta dadka.
Laakiin Hooda uma qalanta in la casilo, waayo waxaan dareemayaa dembi badan.
Maya, ha dareemin, waayo adiga haddayna ahaan lahayn maan ogaadeen shaydaannimadeeda.
Laakiin weli.
Jooji Nimco, mar walba waxaad jecesha inaad naftaada ka hormarisa dadka kale. Bal hal mar uun ka fikir naftaada. Raaligeli.